Ayuu weli daba taagan yahay, ayuu weli isticmaalayaa wejigeyga, videogeyga, been oo iga sheega, screen oo kasoo qaadaa, screen video kasoo duwa, TikTok oo soo dhiga. Dad shalay waxaan arkay soo dhahaya nahaawadaa tahay, doofaar iyo feeraa weyn, maxaa been noo sheegtay? Dad iska
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotayna, fadlan subscribe. Haddaa horey noola socotay, like saar. Like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlin, like-ta hiliq naga sii, afur iyo suxuurba like nooga dhiga. Like-ta nabadoonka haddii lagu wada hadla, dee maqaaxida albaabadan isugu dhufanayna waa baxnay. Shiine Culay oo kale ma aha aan dislike dhac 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 naga ilaali, kor noo wada. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka already waa socya, waa socya abo wax la tiri, waxaa la yiri ma raagaan faat, waa baaba'aan. Okay, Allah naga aqbalo dhammaanteen. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho prankigii soo talana aan siiyo. Meel xun bay maray arrintii prankigii gabadha Kowsar la dhahayo iyo wiilkii Moha la dhahayo oo guurka beenta ah. Prankigii ugu yaabka badnaa oo aan la yaabo waay Soomaali aan ku arko weligay social media kuma arag. Ani gaalada ma ogi, laakiin Soomaali waa isqabnaa dad dhahayo 3 bilood wada socday. Prankigii oo meel xun marayo. Okay, gabadha YouTube-kii waa laga dhacay. Yani gabdhaha Soomaaliyeedna talans rabaa inaan siiyo oo youtuberada oo aaminsan in aysan video duubi karin, in aysan wax edit garayn karin. Gadaala idinka siinaya oo idinkaga sheegaya video dhamaadkiisa. Weligaa YouTube haddaad rabtid ama social media aad soo geshid oo ka xamaalatid, kaamarad iyo edit iyo waxbaa isku mashquulin, mobilkaaga ku bilow. Okay, waa soo laabanaynaa Kowsar oo ayadoo yacni ayadoo xanaaqsanay videogan soo duubtay. Okay, waxay ka cawanaysaa wiilkii arrintii ay sameeyeen oo guurka beenta ahaa oo ay tiri Ilaaha u toobadkeena, waa kasoo laabanay, channelkiina uu ka dhacay, channel kale ay samaysad, fiidiyoyadii ka saaray dhahda waa laga wada saaray. Wuxuu hadda dib usoo post garaynayaa fiidiyoyadii hore ay u duubeen si loogu maleeyo in ay weli wada joogaan. Okay, nabadgeliyay tiri, channel kale aan samaystay, kii qaado. Bal wax yar ila daawado. Okay.
Shalay hore sida aan u dhawaajiyo, horena niigu soo sheegay, waxay ahayd inaan dambe aan yacni aan wiilkaas kasoo hadli doonin, masana aan buubuuni doonin. Marka qaar marka lagaa babadiyana way noqonay inaad kasoo hadashid, aad soo fariisato. Horta asxaabay, aniga ma jeceli inaan maanta iska qabsano. Waan awoodaa just wiilkaas aniga oo isticmaalaya fiidiyoyaashayda iguma
Yacni marka ay leedahay inaan kasoo hadlo ma rabin, mar hore aan joojiyey, ayaan dhaweeda lala wada hadlay dadkii oo dhan, aniga xataa aan ku jiro. Waxaan dhahay aan u duubnay oon dhahnay, dee haddii dembi aad Ilaaha ka gasheen oo guur been aad samayseen, bini aadam raaligelintiisa waxba kuuma tarayso, asagana iska jar, YouTube-kaaga wado, hawshaada iska wado, dadkaana subscribe ku saarayo garabkaaga ah. Waa la use karay gabadhan, waa lagu isticmaala. Okay, markaas waayahay bay tiri, hawsheeda iska wadata, YouTube-keeda iska kala kacsanaysaa, dadkeeda subscribe u saarayo, dadkii walaaleeda caawinayo, qaladkaas dab uma laabanay tiri. Wuxuu sameeyey marka fiidiyoyadii hore ay u duubeen ayuu dib usoo gelinaya. Marka dadkii way ku wareereen, ayadii lacayna waxaa leeyahay waa kala tagnay oo beenay ahayd iyo wixii, haddana fiidiyoyadaa la duubuusaa. Soomaali wax ma hubsato mugta. Okay.
Iguma qaadanayso nus mir ama sikan, iguma qaadanayso inaa YouTube-kiisa hawada laga saaro, because wuxuu isticmaalayaa videogeyga iyo wejigeyga ayuu isticmaalayaa. Waan awooda ani just misla hadalna aniga isaga. WhatsAppkiisa waxaan iska saaray, waa iska block gareeye, sifo aan aniga isaga aan iskula soo hadlin. Waxa aan WhatsAppkiisa aan u block gareeyay waxay ahayd ma jeceli inaan qof iska cabsano ama inaan isku dhaga hadalno maanta dhan. WhatsAppka ama statusyada waxaa soo saaray dhaga hadal, qoraalo oo yani micno lahayn. Yacni anina ma jeceli waxyaabaha labada. Adduunka waxaa wanaagsan ama hala isdibo ama hala isdhaafo. Kureejadaasna waa la yaqaanaa. Marka ninka isaga ahay maanta ugu dambeysay, maanta wuxuu soo post kareeyay video barnaamij aan wada aan ku wada qabanay hadda kahor. Wallaahi bil bay kasoo wareegsataa umaleynaa videogii.
Yacni fiidiyoyada hadda wuxuu usoo gelinaya waxay tahay maadaama dadka inuu ku diro, maadaama YouTube kale ay samaysatay oo loo kala kiciyey jaa dhowr iyo toban kun oo subscribe ay dhowr maalin ay ku heshay, ayna tiri arooskii wixii dhan been waaye, channelkan aan leeyahay ninkaas wuu ikhyaanay. Fiidiyoyada horuu soo gelinaya say dadku ugu maleeyaan in waxaan ay sheegaysa been tahay oo weli ay isla joogaan oo fiidiyoyo ay soo duubaan. Okay, sidii lagu caynaya ayadana. Okay, dhegeysta fiidiyoyada marka aad ku aragtiin channelkiisa oo labadooda ah, ogaada waa inta aysan dhihin arrintan guurka been bay ahayd ka hor ayay ahayd. Okay, Ramadaan ka hor.
Intuu soo dhigay isagu wuxuu yidhi maanta ayaan waxaa ku qabanay wadada barnaamij uu yidhi qoraalka teetabalka qoraalka maanta kusoo qoray. Dad badan oo shacaba oo ii hiilinayay oo yacni maanta oo isupport gareeyay oo waxaa arka hada dad maasha Allah horta maanta waxaa idin dhaho ma aqaan, dad waxaa arkay shan mobile iyo lix mobile oo guriga wada taalo oo ama saaxiibihiisa oo subscribe iga wada soo saaray oo imuujinayaan, idareensiinayaan inaan ahay walaashooda garabkooda taagan, isciilo idareensiinaya. Qofkii sidaas ahay oo sorry telefona iga ag dhacayo, qofki sidaas ahay oo shan mobile oo subscribe iga soo saaray markuu arko maanta qoraalka meesha lagu soo qoray muxuu dareemi doona? Maxaa dareemi karaa? Wuxuu isleeyahay dadkan way kugu ciyaarayaan, labadan qof viewsay kala raadsanayaan. Horta Ilaah baa ila og aniga inay maanta.
Yacni waa sax markii ay tiri aniga qaladaan galay, YouTube-kaanaan furtay, kii hor waa la iiga yaacay, dembi weynaan Ilaahay ka galnay oo guur beenaan sameynay oo asagaa fikradda la yimid, anigana waa ku raacay, xataa qarashkii arooska anaa bixiyey. Islaamaha sanadkan waa aragteen wax walba la bixinooya, hooyiis ambiila, aabihiis ambiila, ciddiis ambiila, qarashka arooska anaa bixiyey, tinta wuxuu ku jaranaya xataa anaa dhiibay bay tiri. Mafaati? Okay, waa soo laabtay bay tiri, Ilaahan u toobad keenay, waa ka laabtay, mar dambe ma dhacayso. Soomaaliya idinkan raalli ahaada, channelkaanaan leeyahay. Okay, waayaha la yidhi subscribe loo saaro. Wallahi ana iyadoo i weydiisana share u sameeyey. Waxaan arkayay videoyin labadooda oo lasoo geliyay YouTube-kiisa. Jaa waxaa is leedahay, ani xataa waa isdhahay war waxaan way isla ogyihiin adinkay been idiin sheegayaan, labada channel la kala kacsanaya, war soco dheh dadka dhahayaan ku jiray. Marka dambe intaasay kasoo hadashay, dad badan ay soo caayay bay tiri. Okay, oo tiri videoyada wax hadda ma ah.
Views aan raadsanaynin, idinka dheeldheel igu dheeldheelan aan views ka raadsanaynin. Shalay tii ahayd way dhacday, maanta ayay taagan tahay. Wiilkaas walaalkayga YouTube wada sameynay, YouTube-ki wuu qaatay, wuu dhacay, passwordka wuu ka bedeshay. Waxaa ku dhaha wuxuu igu sameeyey bahdil, wuu i caayay, wuu aflagaateeyey, wuu iisoo hanjabay. Intaasba waa iska cafiyey. Intaas anoo cafiyey ayuu weli daba taagan yahay, ayuu weli isticmaalayaa wejigayga, videogayga, beeno iga sheega, screen oo kasoo qaadaa, screen video kasoo duwa, TikTok soo dhiga. Dad shalay waxaan arkay soo dhahaya nahaawadaa tahay, doofaariya feeraa weyn, maxaa been noo sheegtay? Dad iska kay soo caanaya. Dad waxaa jira cilmi u laheen maanta wiilka ma videoga hore oo isticmaalaya mase maanta waa wixii oo ku fikiraynin oo iska daaca.
Walahi maskiin waa gabadhan, sida aan ka igala muuqato waa la use garaynayaa. War aawi dadkeeda, ehelkeeda aawi? Nairobi la wada joogay, waa lais wada yaqaanaa reer Nairobi. Gabadhan ninka isticmaalayo wuxuu rabo ka samaysanayo, marna dadka ku dirayo, marna Ilaahay ku dirayo, aroos beena u dhigayo, marka haddana dhahayo fiidiyoyadii hore isticmaalayo, dadka dhahaya yacni ha u arkan inay isu soo laabteen si loo caayo. Wallahi anaa ka mid ah fiidiyoga hore aan ka sameeyey oo ayada ay ka cabaadaysay tiri waxaan qaladaan galnay, mar dambena ma dhacaysa, raalli ahaada, ninkaasi ani shaqa iskuma lihin, guurkana beenu ahaa, Ilaah u toobadkeen, iga raalli ahaada. Wallahi share u dhahay, communityga u dhigay, linkiga u share gareeyey. Kadiba waxaa laigu soo taageerayay dadkii asxaabteyda ka mid ah, ay dhahay Maxamed Buskudow, gabadhii aad laheyd wiilkii iyo ayadii waa kala tageen oo wixii baraankii ahayn, war way isla joogaan hadday video soo dubeen. Markaa arkay aniga runa umaley, wixii aan share dhahay dhan waa kala laabtay. Marka dad badan oo iska caynaya jiro, ogaada video haddaad ku aragtiin channelkiisa oo labadood ah waa wax hore. Ayadana waxaan leenahay walaali waa dacweyn kartaa, Nairobi isla joogtiin, waa la is wada yaqaanaa, meeshuu degan yahay waa taqaanaa, dadaad leedahay, ehelaad leedahay, qof dhulka soo baxay ma jirto. Gabadhaan ninkan ha laga qabto, wallaahi oo bilahi oo tallahi ha laga qabto.
Oo markay arkaan markaas wixii lasoo dhigo oo u maleeyaan run, ma fahantay? Marka horta asxaabay, aniga gardarana ma wanaagsano. Walaal macaanow, adiga si toosa adaa kuula hadlaya. Walaal, Ilaahay haddaad taqaanid fiidiyoshayda dhaaf, ma dhaafi weysa fiidiyogeyga. Waxaa badan iyo axdi igu ah Ma fahantay? Haddaa videoga, horta videoga haddaa ka saari weyso YouTube channel, waxaa ogaata 24 saaca kuu qabtay. 24 saac gudihiisa haddaa videogayga ka saari weyso YouTube channelkaaga, waxaa ogaataa 24 saac gudihiisa inaa hawada kaaga saaraan. Talabaad, waa kuu digaanin, reporting digitaan waa kuusoo diraa, waa kuu digaan. Videogayga ammaan haddaa iisii weysid, YouTube-kaaga way u dhamaatay, mana isoo eedi.
Yani waa runtii, haddii videoyadaada uu isticmaalayo, waxa uu isticmaalayo, waa dacweyn kartaa, YouTube waa ku dacweyn kartaa, sharcigaa jiro. Wabilahi towfiiq. Dacwey, okay, ii dhaaf dheh. Hadduu dhaafi waay, wallahi gabdha maskiin waay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la isticmaala horta badanaa. Ma aragteen gabadh iyo wiil hadday YouTube iskula jiraan, iskula jiraan, iskula jiraan, isla joogaan, haddii laisku dhaco oo la kala yaaco, wiilka unbaa qaato? Weli ma aragteen gabadhii oo YouTube-kii qaadato? Waa may. Sababtu maxay tahay? Editkii ma taqaano, passwordkii ma hayso, wixii oo dhan dhac wuu kala wareegaya gabdhihii abaa Fartuun Balbalaarka waad aragteen darad. Marka gabadhan ninkaas reer Nairobi wuu dulmiyey, ha laga qaado. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Gabadhan ninkan wuu dulmiyey, wuu isticmaalay, wuu use gareeyey. YouTube aan ku kala kacsan uu yiri, aroos beena dhigay, qarashaa la bixiyey si follow badan dadka ay uga helaan, subscribe badan uga helaan, wax meeshaan 16,000 oo subscribe saas ku heleen. Hadda ayadii daacadda waa kaas. Horta channelkeeda 4 maalin hadda 12,000 maraysa. Jaa isla beri beridan way dhaafaysa, way ka kor maraysaa. Asi unbaa dhib qabaad oo eber meesha. Fartuun Balbalaarka waa aragteen channelkii soo kala kicisay ee geed dheer iyo geed gaaban ee u fuushay, wax ay duubeysay 120, 130,000 oo subscribe markuu maraayay looga yaaco, mid kala samaysta. Ma aragteen channelkii? May, hawadu ka baxay. Weligaa gabar waa maskiin, waa ilmadow. Haddaa khiyaantid, wallahi inaad meel gaariin. Taas ogo, gabadha haddaad khiyaantid, beertaad ku gashay. Okay.
Mana dhihi doontid Kowsar si xuna igula dhaqantay, YouTube-kii hawada ka saartay, Kowsar saasay yeeshay. Waxaa la horay nin kuu digay kuma uusan dilin, aniga waa kuu digay. Maantana waxaa kaaga hoos dhigay dadka maanta i jeclaay, shacabkaygi, walaalahayga aan jeclaa Soomaaliyeed, markhaati ay ka wada yihiin. Biri markaad soo ooysid ama aad soo calaacashid, aniga arrinkaas cid wax iga weydiin karta malaha, because of videoyaashay 10 maraa kuu sheegay. Horta qof qof ka cabsanaya malaha. Ii nabadgeli, ii nabadgeli, ma diiday. Aniga waxaa ogaataa inaan ku report gareenaayo, reportna aan kuu diraa, just report aan kusoo dhaha oo digitaana. Haddaad ka saari weysid, waxaa ogaataa inaa hawada kaa wada saari doono. Marka intasa adiga aan kaaga baxaa. Videogeena saa jecla waa ku xiranta, waa daawataa. Xalay xataa waxaa arkayay jan ay bahal kaleeto Gmail adi aa leedahay, adoo igu soo qoraysa comment oo aflagaade eh. Waan ku fiir, waan ku
Yacni iska dacweey. Haddaa iska dacweyn weysidna, dadaa jooga ha lagaa qabto. Marka ogaada, wuu isticmaalaya. Okay, haddaa channelkiisa ageshid, waxaad arkaysa hadda ayada 11,700 oo qof ay maraysaa subscribe-ka. Ina arkaysid nin kale moogi toban iyo maya kan ma ahan, keeda ma ahan oo malaynaba kan kow iyo ha. Adiga waxay maraysaa 12,000 ay ku dhowdahay subscribe ah. Okay, 12,000 ay ku dhowdahay. Marka insha Allah waxaa la yidhi sideeda horaa loo sheegay, labadii waxaa la yidhi laqdaba ku heshiiso lillahi ku kala tagaan, labadii laalaab ku heshiiso xaqa xaqdaro ku heshiiya xaqii ku kala tagaan. Horta kow waxay kusoo galeen xaq qalad ahayd, xaqdaray ahayd, guur been ah cimrigeed kama dhicin YouTube Soomaalida. War wax walba way dhaceen aan ku dhahay. Prank freena waa dhacay, prank kale waa dhacay, gabar kale oo reerkii kala dumisa, ninkii naagta ka daftay life waa u dhacay prank. Laakiin guur 3 bilood socday prankii cimrigeed ma dhicin. Wax keliya noo dhim mataqaan Soomaalida aan isnaan uur leh inta la arka meesha marayso la dhahay prankian ku uuray, waa iga fakatay, farta iga dhacday, xabadda iga fakatay, qoriga waa raacsaneed, xabadda ma ogeen, waa iga fakatay bas. Iyo canug la dhaloo socdo ordaayo la dhaho canugan pranki baan ku dhalay, aabiis miyani. Okay, tan kale marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, gabdhaha badanaa sida gabadhan oo kale dhibka ku dhacay, Fartuun Balbalaarka ku dhacay, gabdho badanna ku dhacay. Ninka iyo gabadha markay channelka shirka ku yihiin, ay wax wada duubayaan, wax wada gelinayaan, gabdhihii badanaa editka ninka edit gareeyo, passwordka asaa haayo, Gmailka wixii asaa haayo, wixii email kusoo dhaca asaa haayo, wixii video la gelinaya asaa gelinaya. Iyada waa fadhiisanaya, waa duubele Balbalaarkii oo kale. Haddii wax yar khilaaf dhacna, waa lagala wareegaya. Hadda iyo kow ay kasoo bilaabaysaa si aysan taas kugu dhicin. Gabar yahay, qofka intaa wada joogtiin laba channel samaysta, wabilahi towfiiq, labadaba kala kacsada ama maano Dad waxaa jiro in lagula fadhiisto, wax lagula duubo, nin kula joogo ama gabar kula joogto mooga, YouTube waxba kama taraysid niyadda ugu jirto. Maya, YouTube adiga naftirkaaga haddii ay kaa go-an tahay inaad kasoo muuqatid oo ka shaqaysatid oo wax ka heshid, waa samaysan kartaa. Keligaa heer waa isgaarsiin kartaa haddaa adi is aamintid. Haddii adiga is aaminsan tahay, ka waran wixii jarjaridii videogii, edit garayntii iyo habeeskii iyo passwordkii, wixii kala bedel, sawir saaridii, wax barnaamij diyaarintii waa adag tahay. Haddaa iska dhaadhicisid oo adiga is aamin weystay, ku aaminaya maya. Kaamirada uma baahnid. Haddaa rabtid, daacad ay kaa tahay, mobeelkaa gacanta ku heysid ayaad wax ku duubi kartaa. Anaad mobeelkan shaashadiisa aad ujeediin aawaso karto, madow aan ka dhigay. Mobeelkan shaashadiisa aad ujeedaan ood u malaysid in uu shil galay, waa samayn karaa shaashadaas, laakiin maxaa u samayn waaye? Waa mobilkii aan ku bilaabay YouTube markaan duubay. Weligay qof inta u tagay YouTube lama duubin weligay. Dad yani dad waxaa jirta xoogaa caan haddaad la tagtido, wax ila duuba, kan ila kala kici. Dad waxaa aaminsanba in wax lala duumogi, aaminsan inaysan meel gaarayn. Waa been. Waxaan isdhahay, Maxamed, qof haddaa u tagtid oo wax ii samey dhahd, loo duubto, kan la duubto, yani waa isdhiganaya, hadhow madadaalaysid. Haddaa meel gaartidna qofkaasana soo caanbixiya lagu leey, soo maha? Kaamarad iyo waxaas maxaa ku geli? Waa aan ilmaad leedahay, waa shaqaysaa, family maanaad tahay, waqti badan maysid, mobeelkaaga iskaga duub. Wabilahi tawfiiq. Mobeelkan aa ujeediin saan u jajaban, studio hadda samaysan rabaa, waxaan rabaa inaan meel saas u suro, mana sameynaya shaashadiis, sababtoo waa mobeelkii ugu horreeyey oo YouTube-ka 100,000 aan ku gaarsiiyey. Waa mobile anoo kaamirad isticmaalay, waxba isticmaalay. Marka haddaa adiga is aamintid, cidna kuma dhibayso, wax walbana waa gaari kartaa. Waxaa samaysaa mobeelkaaga ku duubo, nalkaaga shido ama daaqadahaaga isku aadi iftiinkaaga. Barnaamij waxaa jirta mobeelada free oo lasoo dedejisto oo iMovie oo kale, InShot oo kaleeto, Videoleap camal oo wax lagu jarjaro samayso. War qalqalad, adig qalqalad ama milyan oo kale aragti live iska soo gale, geeska geesaa laga taabana, waa laga sii socda. Faadum buraan buraan aragti waa lasoo galaya, inta waa laga bixoya. Adiga meel iska soo saar si aysan dhibkaan oo kale kuga dhicin. Marka gabadhan waxaan leenahay waa la use gareeya, waa la abusay channelkeeda. Haddaa waa la hadlay mara Instagram kala hadlay. Insha Allahu mardhow waxaan jeclahay videogan kan ku xiga wuxuu noqda ama beridan waxay noqotaba inaan wareysto xaaladii isay wax u jiraan, aan wareysto, aan garab istaagno. Marka aan tusno way ciishoon tahay, waa la dhibay, waa laga caqli badiyey, lacagtii, arooskii, timajarihii, wixii o dhan aydaa dhiibtay, been ba ha ahaadaane. Marka Kowsar waxaan leenahay adigana report iska dhe, haddii kale waa lais yaqaan, Nairobi laisla joogaaye, ehelkaa iyo dadkaaga u sheeg, ha lagaa qabto. Hana ku mashquulin inaad asaga mar walba ka sheekaysid dagaalkiisii wixiisii. Ka soco, waa kugu dhacday, ka jajafo. YouTube waa meesha keliya qof 10 sano ku jiray iyo qof hadda soo bilaabay ay issoo gaarayaan haddaa is aamintid. Dadkii 10 sano ku jiray, haddaa hadda bilaawidoo go-aan gaartidoo adiga kugu talageshid inaad maalin walba wax soo duubtid, waa gaari meesha rabtid. Laakiin dadka badanaa waxa hoos u dhigo niijibi maxay tahay oo isaga dhaafaan YouTube inay bilaabaan? Waxay tahay YouTube ay furayaan 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, isbuuc hal video ay soo dhigaan. Saasna YouTube-ka kor uguma kacayo. YouTube-ka wuxuu kaa rabaa daily inaad update ahaatid, hal video, laba video, saddex haddaa heli kartaa soo gelis. Marba marka ka badan oo update tahay, video badan soo gelinaysa, channelkaaga kor uu soo kacaya. Marmar ka dambayso videoyadaada waxaa soo gelinaysa ay yar yihiin, hoos u dhacaya. Marka okay, taas ogaada. Waa dukaan ganacsi adoo furtay oo kale. Dukaanka haddaa furtid ganacsi, daily inaad furtid waay si wax lagaa iibsa. Haddii kale walaahi dadka customer ku ahaayo, macaamiishu meelo kale ka adeeganaya arkay. Dukaan ganacsi adoo furtay ama adoo shirkad u shaqaynayo, Isniina imaana, Jimca imaana, Isniin kala imaana, malagaa yeela, mushaar ma lagu siina? Waa may. YouTube waa sidaas oo kale. Haddaadan daily video usoo duubi karin, ko haddaad niyajabaysid, video waxaa jirta maanta o dhan wax edit garaysay, habaysay, duubtay, qurxisay, waqti gelisay, gabdhaha makeup u dheeryahay, labis u dheeryahay. Anaga fanaanadaas iska wadanaa, hoosna macawisteena ka wadanaa, dhib ma laha. Aad 10 qof, 20 qof daawanaysa, waa niijabay. Maya, weliga ha niijabin. 10 hadday ku daawato, soco le, soco, soco, dadku waa iska imaanayaan. Hal video kuu kala kici ku xiran tahay, waa iska imaanayaan. Update-ka badi, update-ka badi, maalin walba soo duub, soo duub. Dadkan caanka waa aragteen, qof hal maalin ka maqmaa jirto? Waa may. Hal video, laba video waa la wadaa. Marka saas sameeya insha Allah. Qofna ha isku aamin. Gmailkaaga, passwordkaaga, waxaaga adig hayso, mobeelkaaga ku duubo, daaqadaas ku aadi, waxaa rabtid nalkaaga shido, waxaaga soo gasho, qaqaloo xataa ugeli, mobile joogjoog xataa ugeli, waa baranay. Markii dambe waxay ku dhaantay intaa qof ku tiirsanaa leedo beri markaad dadaashiin oo dhowr iyo toban kun iyo haysiin, lacagtii bilaawato, laisku dhaco, lagaaga yaaco, taasaa ku dhaantay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaan ugu baxaya Kowsarna insha Allah waa wareysan doonaa. Gabadhan waa la isticmaalaya, si xunaa loola dhaqmay. Ninkaas wuu bahdilay, wuu ku tuntay.
Channelkiisa idin tusaya, sug. Wuxuu wada geliyey wax alla wixii video ahaa oo labadooda ku jiro. Fiiriya, maya, ha videoyadeeda isticmaal naga dhaaf yaaqi channelkiisa, haddii kale idima tuseynaya. Marka videoyada channelkiisa ku jiro ma ahan kuwa hadda ay sameeyeen, ma fahanti? Waa kuwii hore oo horey loo soo duubay. Wabilahi towfiiq. Waa kana videoyada, waa kuwaasaan ujeedeen. Intaas videoga ku jirto oo hadda soo geliyey, waxay hadda la dhigtay maaha, waa wixii hore. Okay, challengeyadaas iyo waxaas iyo dhan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhan waa dulmi ayaa lagu hayaa cad. Wixii war ee xaqiiqna anaa wareysan doone. Subscribe loo saar, comment ugu horeyn soo dhiga insha Allahu. Reer Nairobi u kac, gabadhaas ka dhacasha. Adigana waxaan ku leenahay u joojin ninkan warkiisa, hore isaga soco. Soomaali weyn oo dhanaa ku jecel, laakiin aroos iyo mar dambe prankigaas oo been oo Ilaahay meel looga dhacayna isku sameyn. Okay, islaamaan maalin walba cabaadaya, anagaa biilnay, anagaa dhiibnay, anagaa dhiibnay, timajariya kabihi gadnay, walaa naga daaya.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.